Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولما وضعته أمه حملته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعنكه بريقه، فكان أول ما دخل جوفه ريق النبي المبارك الطاهر، ودخلت معه التقوى والحكمة، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigeynii 42 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, saxaabiga la yidhaahdo, siiradiisa ka hadalkeeda ayaan ku soo jirnay weli. Marka Cabdullaahi siiradiisa ka hadalkeediiyan haynaa. Wuxuu yidhi: walamaa wadacathu Cabdallaahi ummuhu, hooyadiisa markay dhashay ay dejisay, bimacnaa waladadhu, waa xamalad hooyo hu Cabdallaahi ilaa rasuulillaahi u xambaartay sala allahu calayhi wasalam. Faxannaka rasuulka hu Cabdallaahi waa u dhaxnag dhaway biriiqihi, rasuulka candhuuftiisiiuna uga dhaxnag dhaway. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa awala, fa kaana wuxuu ahaa dheh, awala maamaladigi wuxuu ahaa daqala galay maaga jawfahu Cabdillaahi gudihiisa galay, calooshiisa macnaha, riiqu nabiyi ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga candhuuftii, nabiga riiqo almubaaraku la barakeeyey, riiqo adaahiru daahirka ah. Wadaqalad macahu maca riiqi, riiqda mici waxaa gashay attaqwa, alla kacabsi ayaa gashay, walxikmatu xikmadna way gashay. Waman qofkii yu'ta manka alxikmata la siiyo, faqad uutiya manka khayran ala siiyey, khayrkoo kathiiran ee badan. Wamaa in xullad lama furin canil ghulaami wiilka xaggii, ghulaamku alhaashimiyu Haashimi loo nisbeeyey, tamaa'imuhu ghulaamka xirsiyaashiisa lagama furin. Wadakhala wamaa dakhala ghulaamka ma gelin sina tamyiizi wax kala soocidda da'deeda, xataa laazama ghulaamka rasuulallaahi ilaa uu ka laasimay sala allahu calayhi wasalam mulaasamata lcayni, isha laasimideeda oo kale ayuu laasimay, liukhtihaa, isha walaasheeda ay laasimays. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa yuciddu lahu lirasuuli, rasuulkii midkii u diyaarinaya ayuu ahaa, maa wuduu'ihi, rasuulka weysadiisa biyaheeda midkii u diyaarinaya ayuu ahaa, idaa waqtigii Hama rasuulka uu hamiyo an yatawada'a, inuu weyse qaado. Wayusallii Cabdullaahi waa dukanaya khalfahu, rasuulka gadaashiisii uu ku dukanaya, ilaa waqtigii waqafa rasuulka lisalaati ugu joogsado. Wayakuunu Cabdullaahi wuxuu ahaanayay radiifahu, rasuulka dawafuulkiisii uu ahaanaa, idaa waqtigii cazama rasuulka cala safari uu go'aansado. Xataa gadan, xataa gadaa, ilaa uu ka ahaaday Cabdullah lahu licabdillaahi ka dillihi, rasuulka harkiisoo kale ilaa uu uga ahaaday. Dilligoo yasiiru, yacni yasiiru dhe Cabdullaahi waa soconaa, macahu rasuulka miciisii uu soconaya, annay makaankii oo saara rasuulka uu u soconaa. Wayaduudu Cabdullaahi waa wareegayay fii falakii, rasuulka wareegyadiisii uu ku wareegayay, kayfamaa daara, rasuulka siduu u wareegay. Wa huwa Cabdullah fii kulli daalika, madkuurka dhexdiisa mici, yacni dhexdii, yaxmilu Cabdullaahi wuxuu xambaarayay bayna jambeyhi Cabdillaahi labadiisa dhinac dhexdii, yacni beenkii, qalban uu ku xambaarayay, qalbigoo waaciyan wax weelaynaa, wa dihnan maskax ayuu ku xambaarayay, dihnigoo saafiyan oo saafi ah, wa xaafidatan ayuu ku xambaarayay maskax wax xifdisa, xaafidadoo duunaha xaafidada sokadeeduba kullu aalaati tasjiili, duuwidda aalaadkeeda dhammaan, allatii aalaadoo carafahaa aalaadda alcasri uu aqoonsaday, casrigoo alxadiisu ee cusub waa. Xadasa Cabdullaahi waa sheekeeyey can nafsihi, Cabdullaahi nafsadiisa ayuu ka sheekeeyey. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: hama rasuulullaahi wuxuu hamiyey sala allahu calayhi wasalam bilwuduu'i, weyse ayuu hamiyey, daata maratin nafsa maratin, maradoo nafsadeeda. Famaa shay-un cadiimun ayaab leh asraca mid degdeg badan ka eeysiiyey maaga an acadadtu aniga lahu rasuulka almaa'a biyaha inaan u diyaariyey. Fasura rasuulka bimaa uu ku farxay sanactu aniga aan sameeyey buu yidhi Cabdillaah. Walamaa hama rasuulka markuu hamiyey bisalaati markuu hamiyey, ashaara rasuulku wuu tilmaamay ilaya xaggii an aqifa inaan rogsado biizaa'ihi rasuulka qaabilki bijaanibi. Fawaqaftu aniga khalfahu rasuulka gadaashiisan istaagay. Falama intahat isalaatu, salaada markay dhammaad, maala Cabdullaahi, yacni maala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay calayani dushiidu kusoo iiladay buu yidhi. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an taquuna biizaa'i qaabilkayga inaad ahaatid, yaa Cabdullaahi, Cabdullaahi? Faqultu waxaan dhahay: anta adiga ajallu mid weynaasho badan ayaa tahay fii caynii ishayda dhexdeeda, wa acazu mid sharaf badan ayaa tahay min an uwaasiyaka inaan ku qaabilo aniga, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay. Farafaca rasuulka bayna yaday, yacni farafaca rasuulka yaday, labis gacnood buu kor yeelay, ila samaa ayuu u kor yeelay. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: allaahumma aatihi lxikma, allaahumma yaa Allahu aleeyo, aati sii Ilaahow hi Cabdallaahi alxikmata, xikmadda Ilaahay ou sii, saasuu yidhi. Waqad istajaaba Allaahu Ilaahay waa ajiibay dacwata nabiyih, Ilaahay nebigiisa ducadiisa calayhi assalaam waa ajiibay. Fa ataa Ilaahay algulaama mil wiilka wuxuu siiyey Ghulaamku Alhaashimiy min alxikmati xaal uu ka ahaaday maa ayuu siiyey faaqa ghulaamka bihimaaga uu ku kor noqday asaadhiina alxukamaai uu kaga hormaray waa uu kaga kor noqday waa. Asaadhiin bimacnaa akaabir alxukamaa'i waa xukamada akaabirtooda wax uu kagala hormaro oo aqoon ah ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Walaa rayba, shaki ma ahaanin, fii annaka adiga tawaddu inaad jeclaanaysid an taqifa inaad ogaato calaa suuratin tusaalo, calaa suwarin tusaalo inaad ogaato suwarto min suwari xikmati Cabdillaahi, Cabdillaahi xikmadiisa suwarteeda ka mid ah, Cabdillaahi wa Ibni Cabbaas. Fa ilayka adiga qaado haada almowqifa, qaado mowqifkan, fa fiihi mowqifka fiigiisa waxaa ku sugan bacdun ayaa ku sugan, bacdigoo mimaa maladii ka ahaa turiidu adiga aada doonaysid mooye. Lama ictazala bacdu asxaabi Caliyin, saasuu mu'alifka raximahullahu tacaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas hooyadiisa markay dhashay way qaaday, rasuulkay u geysay calayhi salaam si uu rasuulka uga dhanxag dhaba ahaan. Rasuulka riiqdiisa calayhi salaam. Macnaa waxaa sunno ah cunuga markii koodii ugu horeyda la dhalo oo abeenadii ugu horeysay oo cunuga la dhalo, intiiba asiga caano iyo biyo iyo naas wax la macno aan la siinin ka hor in loo dhahnag dhabo ayaa sunno ah. Weliba ninkuu dhahnag dhawaayo uu ahaado nin salaaxiyadiisa laga warqabo, hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahay laa farq, oo macnaha qof saalix ahoo muttaqi ahoo suuban oo wanaagsan ilmuhu in loo geeyo, ama sheikha caalim ah oo saalix ah dabeecadna qurxoon in loo geeyo oo la yidhaahdo sheekhayga cunugaanan kuu keensaday, waxaan doonayaa inaad adiga igu dhexnag dhowdo ayaan doonayaa la yidhaahdo. Macnaa dhanagdhago waxawa timir baa lasoo qabanaa ama xalwo ama sukar ama shay mackuley malab ba ahaade ayaa lasoo qabanaya, laakiin timirtaa loo badan yahay. Marka ninkan saalixa ahoo wanaagga lagu yaqaano, hadduu nin yahay iyo haddii naag uu yahaba, ama ninkan shiikha caalimka ahoo baxarka ah, timirtii uu soo qabanayaa, afkiisuu gelinaya, wuu calaanjin. Timirta markuu calaanjiyo, markay shiidanto, eleen timirtii dhadhankeeda iyo dhacaankiisa isku qasmayso ma marka fartiisuu kusoo qaadaya, cunuga yar afkiisa uu marinaya, farta uga marinaya cunuga. Marka waa leeleefa. Marka ilmaha yar yar wax macaan aad bay u doorbidaan, iyadoo waxa qof walba uu iska jecel yahay, balse laakiin gaar ahaan mathal ma laha, ilmuhu yar aad bay u doorbidaan waxa macaan. Iyadoo marka lagu tafaa'ulayo canugan inuu noqdo ninkan saalixa oo muttaqiga ah oo kale inuu noqdo, iyadoo lagu tafaa'ulaya, sida badan uu noqonaya Ilaahay barakadii subxaanahu wa tacaala inuu noqdo ninkan shiiqa ah oo caalimka ah oo rabbaaniga ah oo saalixa ah oo muttaqiga ah oo kale ilmahan inuu noqdo iyadoo lagu tafaa'ulaa ayaa looga dhan xaqdhawaaye, waa sunno. Marka wixii ka dambeeyey, marka haddii la siinaya naaska in la siiyo ama in la siiyo biyaha ama caanaha, wixii ka dambeeyey macnaa wax ugu horeeya calooshiisa gaarayaan ayaa la doonayaa inay noqdaan, macnaha enane riiqdaas wanaagsan waa ayaa la doonaya. Balse laakiin mar haddii lagu hormaro, markii la dhalayba naaska la siiyo ama caana la siiyo ama biyo la siiyo, kadib loo dhan xagdhawayaa, faa'iida ma keenaysa, macno male. Mar walba saabiqada la fiirinaya. Maxaa u hormaray markii la fiiriyo? Waxaa u hormaray in naas la siiyo u hormaray, waxaa u hormaray in biyo la siiye mathalan ama caano in la siiyo. In kadib loo dhan xagdhawo marka macno weyn ma yeelanayso. Waa ee marka koowaada la doonayaa abeenadii la dhalaba in markaasina shiiqaas caalimka loo geeyo ama ninkan saalixa oo wanaaga badan loo geeyo, noocuu doonaba ka ahaada, ama ninkan xaafidul qur-aanka ah oo qaariga ah, mujawidka ah loo geeyo si cunuga uu xaafid kugu noqdo. Yaa dadka ahluqayrka loo geeya ayaa roon, ayaa roon. Saas weeye. Mathalan marka waxaa tusaale ah meesha cunuga lagu dhalay xaaladaasi, haddii shiikh caalim uunan ka dhoweyn, mucallam qaariyo mucallim qaari oo xaafid ahna uunan ka dhoweyn, nin saalix oo salaaxiyadiisa laisla og yahayna uusan meesha ka dhoweyn, haddii cunug lagu dhalo adna doorbidaysa cunugan in lagu dhanxagdhawo, maxaad suubinaysaa waay? Marka meeshan alxamdulilah dadkii wanaagsanaayeen wax ka mid ah ma jooga. Ya maxaa la falaya? Cunugaa iska qaadanin, dhanxagdhawo cunugaa ka qaadanin. Ya adaa hooyadiisa ah, qof adag kaaga sokeeya xaaladaas meesha joogo ma jiro. Adiga naftirkaaga ayaa u dhanxagdhowaya cunugaagii, waa xaaladda la taagan yahay. Waa marka markaad adiga u dhexnagdhowaysid, adiga salaaxiyadaadii iyo yacni caalimnimadaadii iyo aqoontaadii iyo xifdiga qur'aaneed adiga ma ictibaarinaysid. Waxaad niyad ku qabanaysaa macnaha marka adiga cunugu dhexnagdhowaysid, inama alacmaalu binniyaat waaye. Ninka adiga aad taqaanid oo shiikha ama nin saalix ah, nin ha ahaado ama wanaag ha ahaado, ama ninka adiga aad niyadda ku hayso oo mucallim qur'aan oo xaafid ah isla ogyahay, aad niyadda ku qabanaysaa, macnaha aad niyadda ku qabanaysaa. Mathalan waxaad niyad ku qabanaysaa Sheekh Cusmaan Xidig raximahullahu tacaala, adigoo markaas uu kuu dhexnagdhowaayo oo kale aad niyad ku qabanaysaa, macnaha adaana siinaysaa ogow. Laakiin niyaddaada maxaa waaye? Afkaaga markaad gelinaysa timirtaas ama shaygaas, ada afkaa maba gelininba, niyad waxaad ku qabatay shiikhii caalamka ahaa. Ilaa hadda ma gaari kartid xaaladdaad aad taagantahay, ma gaari kartid, macnaha xaaladdaad aad taagantahay ma gaari kartid. Ama cunugan qof kuu qaado maanta aad ku aamin karto oo shiikha uu geey aad dhihi kartid xaaladaas kuuma dhowo, kaa war maqlayo meesha ma joogo oo kula hadaf ah ma joogo maho. Adiga timir, laakiin timir haliikan waa dhihi kartaa, timir haliikan waa dhihi kartaa, ma lagaa diidi kara. Ama waaba uga talagelaysaaba ade ya adaa soo qabanaayo, adaa cunuga u dhexnag dhawaayo, waxaa niyad ku qabanaysaa candhuuftan iyo riiqdan inay tahay shiikhii caalamka ahay asagoo kugu dhexnag dhawayo oo kale, macnaha aad niyad ku qabanaysaa. Kadib cunuga waa uu dhexnag dhawaysaa. Inama alacmaalu binniyaat, waa hagaag, waa ku suuragelaysaa. Ya dadka saalixiinta ah loo niyeysanaysaa. Waa xaaladaas haddii markaas qofkaas salaaxiyada lagu yaqaano oo meesha mawjuud hadduu u dhow yahay, laakiin inaad xambaarto u geynaysaa. Marka inaad xambaarto aad u geynaysaa, cunugaana hadda aan dhalay inaad igu dhanag dhowdiyaan rabaa dhehaysaa, tamaraadkona horad u qaadaysaa, ya saddex xabo ama shan xabo oo kale Ama xabaddo hataa horeed u qaadaysaa, wahaakada. Waxaad u fiicnaashan badan waa. Midda kale, waxaa sunno ah maalinka cunuga la dhalay maalinkeeda toddobaad in la waqlalo ayaa sunno ah. Haddii wiil uu yahay, laba wan ama laba orgi aa lagu waqlalaya. Hadday gabar tahayna hal waa. Macnaa wiilka laba waay markii la leeyahay, sida fadliga badana laga hadlaya, sida fadliga badan baa laga hadlaya. Ee wiilka naftarkiisa hal haddaad ku waqlasho oo shuruudadiina laga helay, nabad waa. Amaa labo markii la leeyahay, sida fadliga badan waa, sida fadliga badan waa. Markii la waqlalo in digir aan bariiska qaad ku dar misku saaran yahay. Yacni markii la waqlalo magac wanaagsanne, yacni ilmaha inaad adiga u bixis. Magacyada ugu wanaagsan waxaa ugu horeeyo Muxamed aa ugu horeeyo, waxaa ku xiga Axmedaa ku xiga, Cabdullaahi yaa ku xiga, iyo magacyada kale wan wanaagsan ayaa ku xiga. Magac wanaagsan markii loo bixiyo, waxaa sunno ah inaad guddo hadday suurgal noqonayso xaaladaasi inaad guddo, oo cunuga caafimaadkiisa ku xihan tahay. Cunug dhigaysanoo dhiig leh oo haddii la gudo waa ixtimaal kala la dhihi karo hadduu yahay, waad gudaysa. Ama haddaad daraawyadu asiba naxiifnimo uu ku dhashayo, dhiig fiican buunan lahayn, haddii la gudo amaba haddana kaasi xanuunsan aad dhehaysid, ma gudaysid xilligaas ilaa uu ka dhigaysana aad sugaysa. Waxaa kala suna ah timaha in laga xiiro, timaha oo xaqiiqada loo yaqaano oo ilmaha kuwa ay ku dhashaan in laga xiiro. Waxaa kalaa sunna ah timahaasi wasankooda oo daraahim ama danaaniir in la sadaqeeyo. Ya ilmaha mudnaantaas iyo tartiibtaas in loola maro ayay leeyihiin. Carabtu waxay taqaanaa timaha shay lagu cabira ayaa jira. Anaga hadda ma naqaano. Anaga timaha shay lagu cabiray leeyihiin, waa la cabirayaa qadarkooda oo danaaniir ama daraahim ayaa la sadaqaynaya. Haddii marka timihii cabirku adiga aadan aqoonin, hadda xilligeena waa timi meel lagu cabir ma naqaan anagi, danaaniir iyo daraahimna anaan aan aqoonin, waxaa suubinaya cunug markaad u xirtid, haa, $5 oo kale iska sadaqay, $5 ama $10 iska sadaqay. Saasaa sunna ah. Cunug tartiibtaasi iyo wanaaggaasi loola maray waxaa owla ah inuu noqdo wiil fiican ama gabar fiican, inuu ilmo fiican yacni inuu ku soo baxo ayaa owla ah, waa la dareemi karaa. Laakiin ilma markii la dhalaybo caanaha hor laga siiyey ama biyo hor laga siiyey, ya ama la waqlalin, magaciisa oo laskaga yeeray oo keliya, tartiib aan loo fiirinin, tartiibta hadda aan sheegnay aan loola marin, aan loo dhaxnag dhowin, laa walaale waaygaas ya oo wixiiba Ilaahay kitaabkiisa uu ku tilmaamay aan loola marin, oo yacni ha socoto iska yir suu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa waaygaas. Maanta waan annaga saasan u badanna maanta markii la fiiriyo Soomaali aan nahay waa ya danka aan kaleenahay ma lahan ilmaha maanta annaga inaan wanaajino oo ya tartiibtii iyo kitaabkii wuxuu farayay iyo nidaamkii inaan ula marno. In badan dadka korka iskama saaraan, kama saaraan. Marka Cabdullaahi Ibnu Cabbaas waxa ugu horeeyey oo calooshiisa ku dhacay wuxuu ahaa Candhuufta nabiga calayhi salaatu wasalaam, candhuufta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo daahirka ahoo barakaysan, candhuuftaas maceeda Cabdullaahi calooshiisa waxaa gashay attaqwa ayaa gashay, ya alla kacabs ayaa gashay. Taqwada ceenkeedana waa wax weynaasho badan waa ya taqwada ceenkeeda ayaa wax weynaasho badan oo qof lagu arsaaqaaba iska yar waa. Haddii adiga mutaqi aad tahay, howl walbo adiga aad faraha la gasho way kuu bulaalaysaa. Oo nin alla ka cabsi badan haddaad tahay, waa gabar alla ka cabsi badan haddii adiga aad tahay waa ya ittaqillah xaythumaa kunta, waatina xadiidku ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Meel walba adiga aad joogto ilaahgaaga kacto subxaanahu wa tacaala. Iyo xikmad ayaa gashay, waa xikmad ayaa gashay. Qofkii Ilaahay xikma uu siiyo waxaa la siiyey kheyr fara badan ayaa la siiyey buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya kheyr fara badan aa ninkaasi la siiyey buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xirsiyaashiisa markii laga furay, ilmaha markii kow la dhalo xirsiga loo xiraya, xijaab waa shayaadiintii ya ayumanaaskii waxyaalaha hawaamka ayuu ugu xijaab yahay. Marka xirsiyaashii markii laga furay oo Cabdullaahi uu gaaray wax kala soocidda da'deeda 7 sano oo kale, wuxuu laasimay nabiga calayhi salaatu wasalaam, isha sida isha kale ay u laasimayso oo kale. Cabdullaahi qaadimkii nabiga ayuu ahaa calayhi salaam. Rasuulku wuxuu u diyaarin jiray biyihiisa weysada ayuu u diyaarin jiray markuu doono nabiga inuu weyse qaato. Dub Cabdullahi biya waa soo diyaarina. Markuu rasuulka dukanayana Cabdullaahi rasuulka gadaashiisa ayuu ku dukanaya. Markii rasuulka faras uu saaran yahayna Cabdullaahi nabiga ayuu faraska la korayay, dawfuul oo kale uu ah hadduu doono rasuulka inuu safar aado, ilaa uu ka ahaaday Cabdullaahi rasuulka harkiisa oo kale oo rasuulka miciisa soconahay. Meel walbuu rasuulka aadaa. Cabdullaahi waa wareegay rasuulka wareegyadiisa iyuuna ku wareegaya meel walba rasuulka u wareego, u wareeganaya asiga ugu wareeganaya. Cabdullaahi arrimahaas ayagoo lala qabo wuxuu xambaarayaa haddana labadiisa dhinac dhexdiisa qalbi oo wax weeleynayo, wax xifdinayo. Nin wax xifdinayan Cabdullaahi waa aha, iyo maskax oo saafi ah ya sokodeeduba waxyaalaha wax lagu duubo dhammaantooda ay noqonayaan wax iska sokeeya ay noqonayaan, ilaa uu ka aqoonsaday zamanka cusub. Cabdullaahi marka maalin buu sheekeeyey, nafsadiisuu ka hadlay. Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu doonay buu yidhi calayhi salaam biyo weyso, bil wuduu'i weyso iska dheh. Maalin maalmaa ka mid Cabdullahi durbadiibu marka anigii biyihii rasuulka waan u diyaariyey. Biyaha markaan u diyaariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka biyihiisoo diyaar markuu arkankada wuxuu yidhi biyahan yaa ii diyaariyey aniga buu yidhi. Cabdullaahi yaa kuu diyaariya lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markuu doono salaada in markuu dugto, markuu doonay Cabdullaahi wuxuu u tilmaamay rasuulka qaabilkiisa oo dhanka midgeed inuu rogsado. Cabdullaahi wuxuu yidhi rasuulka gadaashiisan istaagay buu yidhi aniga.
Salaadda markii laga baxay, rasuulka anigu isoo fiiriyey bir, "Cabdullaahiyow, maxaa kuugu dhacay?" uu yidhi, "oo adiga kaligaa le waaye, gadaal maxaa ku joojiyey oo aniga dhinacayga maxaad soo joogsan weyd?" Ilaan qofka markii qof kale ay dukanayaan mala rabo inuu gadaal ka istaaga, lama rabo, ee dhankiisa midgeed meel u dhow uu ka istaagaya, ciribtiisa midgeed meel u dhow buu ka istaagaya markii kaligiis labadood ay dukanayaan. "Maxaa ku dhigay, Cabdullaahi?" Rasuulkaasa wuxuu yidhi, Cabdullaahi wuxuu yidhi, waxaan dhahay muu yidhi, "Rasuulka Ilaahayow, adiga indhahayga waad ku weyntahay, indhahayga aad aad ugu weyntahay, inaan aniga dhinacaaga ama qaabilkaaga aan soo istaago waad igala sharaf badan tahay." Saas wey, waa ixtiraam uu nabiga ixtiraamaya calayhi salaam. Qofka mar walba waxaa la rabaa inuu lahaado, inuu ahaado qof ixtiraam badan, ya mucallimkiisa ixtiraam badan, sheekiisa ixtiraam badan, waalidiintiisa ixtiraam badan iyo muslimiinta guud ahaanba. Qofka haddii ixtiraam uunan lahayn, faa'iida ma lahan waayo. Oo qof asiga ka weyn iyo qof asiga ka yarba afka la galaayo macna way buuxan. Dad noocaas maanta waan naqaanaa. Maalin dhoweed anoo Bakaaro joog, waxaan arkaa isgoos masaajidkan oo ku dukanaya, salaada ka soo baxaya, nin oday waayeel ciroola aan ku qiyaasi kara 65 jir oo kale aan ku qiyaasi kara ama 70, oo meesha kawa ku caseynaya, igaar yariis oo 10 jir ah amaba ka yarba soo ugalay waad bayaaweysaa. Igaarkii yariiska waad ninkii weynaayaaba laga celcelinayaa. Waa bilaa ixtiraam, wa ya bilaa ixtiraam wa. Qofka hadduu ixtiraam lahayn, eberkeeda ay leedahay, eberkeeda ay leedahay. Marka Cabdullaahi warka markuu hadda fiiri, wuxuu yidhi, "Cabdullaahi, maxaa kuu diidaya aniga qaabilka inaad soo istaagtid?" Markaasuu ku yidhi, jawaabta uu bixi muu jeedaa, waxaan dhahay buu yidhi, "Anta ajallu fii cayni, indhahii waad ku weyntahay, waadna igala sharaf badan tahay adiga sinaantaada inaan soo istaagon kula sinmo anoo dukanayay." Saasuu ku jawaabay. Waa hadal weyn oo weyn oo ixtiraam ka muuqdo. Waa ya wuu cileeyey sababta uu isaga rasuulka qaabilkiisa uu istaagi waa. Rasuulka aad uu marka hadalkaas ugu farxay calayhi salaam. Inuu hadalkaas ku farxay maxaa laga fahmaa? Durbadiiba nabiga samaduu gacanta u taagay, waa u duceeyey calayhi salaam. "Allaahuma aatihi alxikmata," buri nabiga calayhi salaam. Ya Ilaahayow Cabdullaahi, Ilaahayow sii xikmadda, Ilaahayow sii buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana waa taqaaniin, Ilaahay agtiisa duco in looga radinaya nabiga calayhi salaam ee waa loo ajiibaya. Ya xikmada sideedaba wax aad iyo aad u weynaasho badan waa. Waxaad kala kulmi kartaa xikmada qof adiga kaa daaweyn aad kala kulmi kartaa. Waxaad kala kulmi kartaa qof adiga kaa daayar aad xikmada ka heli kartaa. Waxaad xikmada ka heli kartaa naag baad ka heli kartaa. Waxaad ka heli kartaa nin baad ka heli kartaa. Waxaad ka heli kartaa nin sayid ah. Waxaad ka heli kartaa addoon baad ka heli kartaa. Ya intaba muxtamal waa. Marka waxaa la doonayaa xaaladdaas adiga xikmadda aada la kulantid inaad adiga qorotid baa la doonaya. Ya ardayga xirowga ah waxaad arkaysaa kitaabkiisa waxaa ugu jirto warqad caddaan baa ugu jirto. Kitaabkiisa boorsadiisuu ku wataa ama garabkiisuu ku wataa. Xikmad buu hadduu meel ku arko, durbadii wuxuu soo baxsanaya warqadda kitaabka ku dhex jirtuu soo baxsanayaa, xikmaddii uu ku qoranaya, uu ku qoranaya. Ya saasaa dhici jirtay waa. Ya saasaa dhici jirtay waa. Xiriga khaasidka laga hadlaya ama xiriga kale gelibgelibka iska ah, warqadaad sheegaysaahe qalna xataa ma wato, qalin xataa ma wato. Ya aad arkaysa marka xikmadda oo ku sugan warqadooyinka kitaabka ku dhex dugsanayo, markaynan taasaa ka mid ah wa. Ya taasaa ka mid ah wa. Xataa warqadan oo kitaabka ku dhex jirto, sida hadda warqadaydan oo kale, hadda tan inta ku jirto arkaysiin oo kale, warqadan oo kale.
Markii la fiiriyo waa baasaboorkaagii oo adiga ka tarjamayay inaad tahay daalibu cilmi. Qiso yar baan soo hadal qaadayaa. Had kor waxaa dhacday laba nimoo saaxiibo ayay ahaayeen oo labadooduba waddan kale oo shisheeye waxay u aadeen cilmi inay raadiyaan. Cilmigii marka ayaga ay naqlin jireen, ay qaadan jireen. U fiirs, marka adduunyadan waa iska dhib badan tahay, waana iska imtixaan badan tahay. Maalin maalmaa ka mid ah waxaa dhacday ayagoo marka darsi ka yimaadeenoo magaalo iska dhex socdaan, kitaabahoodiina wataan, waxay ka duldhaceen niman oo tuuga ah ay ka duldhaceen oo dadka dhacayaanoo boobayaanoo dilayaan weliba ay la kulmeen. Markaasaa la qabtay laba nin. Waxaa la yidhi, "War idinka maxaa tihiin?" baa la yidhi. Markaasay yidhaahdeen, "Annaga waxaan nahay dad dalabatu cilmiyaan nahay, waddan hebelan ka imaanay, inta waxaan u nimaanay inaan cilmigan aan naqlino." "Beentiin waayaa," la yidhi, "waxaad tihiin niman argagixisaad tihiin," baa la yidhi. "Labiska iyo zayiga iyo camaamadda iyo koofida aad iska wadatiin waa ka been sheegaysiinaa," la yidhi. Mayuu yidhi, "Anaga daacaday naga tahay, dalabatu cilmiyaan nahay." Waa lagu dhagan yahay. Marka kan ay ka amar qaadanayeen nimankan qudacda ah, mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, "Waa la kala baxayaa," yuu yidhi, "Ukaadi," uu yidhi. Dadkan maxay yidhaahdeen? "Anaga dalabatu cilmiyaan sooma dhinhaa, waa la kala ba ilaa nimankan oo jogaboontiyada joogo oo yacni dad waxaa ku jiro oo xaafidiina ayaa ku jiro oo qur-aankaad u yaqaaniin. Waad arkaysaa qaarkood ayagoo subcinayaan, weliba jogaboontayaasha ku subcinaya. Waxaa ku jiro gobol ayaga ka mid ah oo markaasna caalimiin ayaa ku jiro. Wamaca daalika waanane jagaboontin waa u yaallaa, zamankaa ka qaalib noqdo markaas oo aqoon laha ku jiro. Markaas wuxuu yidhi, "Waa la kala baxaa, haddii xirowyin haddii kale waa la kala baxayaa," yuu yidhi. Kan kale markaas wuxuu yidhi, "War aniga ma malaynayo nimankan niyo waxay sheegayaan inay ka run sheegayaan nimankan. Ya kitaabkan iyo buugtan waa iska soo qaateen inay ku badbaadeen inay doonayaan maan dadkan xiro uma kuu yidhi. Kii tale ayaa wuxuu yidhi, "Ha iswaalina," uu yidhi, "adiga waa la kala baxayo," yidhi. "Hey, maxaa suubinaynaa?" yuu yidhi. "Ayagu maxay wataan? Baaraa," la yidhi. Waa la baaray, kitaaba iyo qalin wax noocaasay wateen. Kan kale oo taliya wuxuu yidhi, "Haa, kitaabaha ka soo qaada," uu yidhi, "kitaabaha la fiirinaya." Kitaabkiyaa la soo qabtay, Ilaahay cilmigiisa yaa qisa si fiican u fiir. Kitaabkiyuu baaray. Marka kitaabkiyaa marka saas loo baaray, waxaa ku jirto warqadaydan oo kalea ku jirtaa. Marka warqad cad ayaa ugu dhex jirta midkood, waa warqaddaanaa ku jirta. U fiirsiya, asaga xaggaasoo amarka ka soo dhiibooya, dadka intaa loogu dhegan yahay. Hay, kitaabka maxaa ka dhex hesheen uu yiri. Waxaan ka dhex helna mala yidhahdeen, eenan warqadda cadaa ku jirtaa bes. Hay, kitaabka intan hala baaro uu yiri. Kitaabkii kale intaa la baaray, kitaabka kale markii la baaro wax warqad ku jirto ma balahaba. Markaasaa wuxuu yidhi, ninka kitaabkiisa warqad ku jirto runtiis waa xirow waa yidhi. Ninka asaga ah nin xikmad raadinayo waayuu yidhi. Ya nin xikmad raadinayo waayuu yidhi. Waxaa u daliila buu yidhi warqadda cad kitaabka ku jirto aa u daliil buu inuu xirow qaasid uu yahay. Kan kaleento oo yacni kitaabkiisa dhex warqad aan ku jirinne, kaasi waa beentiisi waayuu yidhi. Ya sidaa daraaddeed ninka kitaabkiisa warqadda laga helay ala fasaxuu yiri. Kan kaleentan garabdub aligu soo xirinta aligu keenuu yiri. Waan la dil ninkii asaga ah, waa la dil. U firtay warqaddan caynkeedii wa ya warqaddan caynkeedii wa ya. Marka warqadaan aad arkaysan xikmadu inay ku fadhisaa ya. Marka aday kuu taalaa. Marka ade warqadda haddiiba kitaabka warqad laga waayo, ya waa lagu xir, aday kuu taala ya.
Kitaabka warqadada kugu dhex jirta, qalinkaana jeebka kugu jiro, sidaan oo kale mujadido. Ninkana uu ahaada nin heegan u ahaadaa la rabaa. Ya haddii waxaad adiga daacad ay kaa yihiin waa marka qalinkaaga jeebka ku wado, warqadaada cadna kitaabka kugu jirto, xikmad meeshaad kala kulanto, kitaabkaa kala fur, warqadaada soo baxso, qoro. Ya yar aad u dadaal badnaa oo xirow ah oo warqadda anba dhaafi jir. Maalin maalma ka mid ah marka asigoo marka kitaabkiisiina wato, may kitaab ma uusan wadin maalinka, ayaa meel wuxuu ku arkay dad culum markay joogaan oo wax cilmi lasweydaarsanaa, xikmad meesha ka soo qaada. Xikmad muxuu ma garanaysaa? Meeshaanuu ku qor, meeshaanuu ku soo qor, lugtiis wad intuu kusoo qori, inta dhan waa soo qor. Gurigu imaaday, lugtiisuu kasoo guuray. Dadaalkaasaa la rabaad. Anaga maanta xeernimo iska sheeganayna maane. Ya anaga waxayna boojo boojo le waa ya raggaasaa xer la yihahdaa raggaas. Ya anaga waxba ma banihiba. Ya macnaha warqad ma haya xaaladaasi. Wamaca daalika fursadda iyo waqtiga musaamaxay inuu yidhaahdo warqadan doonanaya waa soo noqonaya aan dhaho, waqtiga uma musaamaxay ila meesha haddaabo lisweydaarsanooyaaba xikmadda iyo faa'idada. Waa fadhiistay, qalinkiisuu soo baxsaday, cajarkiis maaragta uu kusoo qortay, qalinka waa qabanaya, uu kusoo qortay, waana soo baxay, gurigiisuu imaaday, kitaabkiisu buuggiisu ku guursaday. Ya marka qof inuu dadaalkaas lahaadaa la doonayaa. Ya waa tii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu ku lahaa: "Alxikmatu daalatu lmu'min, aynamaa wajadahaa akhadaha." Waa tii uu lahaa nabiga calayhi salaam. Xikmadda sideeduba qofka mu'minka waxa weeyaan baadi ka maqan weeyaan, meesha uu ku helo uuna ka qaadanaya, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka Cabdullahi ibnu Cabbaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey xikmad buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu aqbalay yacni ducaduu nabigu u duceeyey Cabdullahi ibnu Cabbaas. Ilaahay wuxuu u gartay inuu noqdo xabru haadihi alumma, ummadda tan oo Muxamadiyada caalimkeeda inuu noqdo uu Ilaahay u gartay subxaanahu wa tacaala. Qof walba darajo joogaad arkaysid, maqaam walba uu joogo, sharaf walba uu yeesho, qiimo walba uu yeesho, Ilaaha u gartay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha u gartay. Ya anaga meesha maanta inaan iskugu nimaano cilmi ana aan qaadan, Ilaaha noo gartay, Ilaah noogu mahadinaynaa. Ya waxaan leenahay: "Ilaahayow, waad mahadsantaha," saasaan leenahay anaga. Intaan adaa noo garatay waa ziyaadin adaan kaa rabna, intaasaan leenahay waay anaga. Ya intaasaan leenahay. Inaan qof walba ma awoodi karo, hadduu nin hadduu naag uu yahabo, kitaab inuu soo qaato oo xalqa uu tago, dersi uu qaato, qof walba ma awoodi karo. Ya ma awood, ma ku imaan karo macnaha, ha maba ku imaan karaba, maba loo abuurinba. Laakiin waxyaala qaar waa qaban karaa asaga. Ya inuu mobile ku mashquulay iyo TikTok uu fiiray iyo wax uu daawday iyo musalsal uu ku mashquulay iyo banooni uu dheelay iyo haa waa loo saqir, shaydaankiisa ugu kaalmaynaa, waa ku imaan karaa. Laakiin anuskoo saac ama saacaddo xalqadan imow, ya xalqada Sheekh Muuse Qoryooley imow, dersi faa'iidayso, xikmad faa'iidayso, ma ku imaan kara. Ya ma ku imaan kara. Ya way dhibaysaa iska fiir. Marka alxamdulilah, Ilaahan ku mahadino, Ilaaha noo gartay Ilaahay diintiisa inaan u khidmayno, Ilaaha noo gartay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna oogu shukrino daa'iman wa abadan. Ya haddana maalin walba xalqadaanaa imaana, majliskaanaa imaana, Ilaaha noogu kaalmeeyey, alxamdulilah. Ya Ilaaha noogu kaalmeeyey, Ilahan oogu shukrinayna. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu siiyey xikmadda xaggeeda, wuxuu ka siiyey wax Cabdullaahi xukamadii xilligaa jirtay akaabirtooda uu kaga kor noqday. Ee addoon Ilaahay wata waa nin ducadii nabiga ay la jirta waay ninkan. Yaa la factami kara marka? Ma la facta, qof la factami kara ma jiro waa. Ya qof la factami kara ma jiro waa. Dhinac walba qofka la factami kara ma lahan waa. Shaki ma lahan buu yidhi adiga inaad doorbidaysid ood jeclaanaysid inaad ogaato suwarta Cabdullaahi ibnu Cabbaas.
Xikmadihiisa ka tarjumayaan mid ka mid ah inaad adiga dul istaagtid, wax ka ogaato, inaad doorbidaysid, jeclaanaysid, shaki ma lahan buu yidhi. Sidaa daraaddeed adiga qaado hal mowqif qaado oo waxa adiga aad dalbaysid ka mid ah. Fiire, lama ictazala bacdu asxaabi Caliyin, Cali asxaabtiisa qaarkooda markay fogaadeen, wakhadaluu bacdiyahu, Cali ay hoojiyeen, fii nisaacihi, Cali doodiisa dhexdii ay ku hoojiyeen, maca Mucaawiyata, Mucaawiya miciisana uu doodayay, radia allaahu canhuma. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullaahi oo Ibnu Cabbaasin, ibna Cabbaas ahaa, radia allaahu canh, licaliyin wuxuu u yidhi, radia allaahu canh: iidan lii, aniga ii idan, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda, an aatiya aniga alqowma, qowmka inaan u tago ii idan, wa ukallima aniga hum, qowmka inaan la hadlo ii idan buu yidhi. Faqaala Cali wuxuu yidhi: innii aniga atakhawafu, waan cabsanayaa, calayka, dushaadaan kuu cabsanayaa, Cabdullaahiyow, minhum, qomka xaggoodaan kaaga cabsanaya. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kallaa, maya, ha ii cabsanin aniga, in shaa Allah. Waa baxay. Humma dakhala Cabdullaahi ilayhim, qomkiiyuu u galay. Falam yara Cabdullaahi qowman ma arkin qaddu horan, qoomkoo ashadda darnaasho badan, ijtihaadana, xagga dadaalka, minhum, qomka ka darnaasho badan, fil cibaadati lagu dadaalo. Faqaaluu, qoomka waxay yidhaahdeen: marxaban, soo dhowaasho ah, bika, adi kuu sugnaatay, yabna Cabbaasin, Cabbaas inankiisa. Maa maxay baa jaa'a maaga bika adi ku keenay? Faqaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: ji'tu, aniga waan nimid, uxadithukum, xaalan idin sheekaynaya an nimid. Faqaala bacduhum, qoomka qaarkooda wuxuu yidhi: laa tuxadisuuhu, Cabdallaahi hala sheekaysanina. Wa qaala bacduhum, qoomka qaarkoodna wuxuu yidhi: qul dheh Cabdullaahi yow, nasmac minka, xaggaaga wanka maqlaynaahe. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: aqbiruunii, bal ii sheega, maladii kii tanqimuuna idinka calabni cammi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aad ku inkiraysaan? Rasuulka Ilaahay adeerkiisa wiilkii oo Cali ah waxaad ku inkiraysaan ii sheega. Wa zawji ibnatihi, rasuulka zawj, yacni inantiisa zoojkeeda waxaad ku inkiraysin ii sheega. Wa awali man, kii ugu horeeyo waxaad ku inkiraysin ii sheega, aamana manka bihi, rasuulka rumeeyey. Qayluu, qoomku waxay yidhaahdeen: nanqimu annaga calayhi, Cali dushiisa. Soo firi, biyo ayuu ka badan inuu kumadeeda u aragtid, biyaha kamir ay turturin. Nanqimu, anaga waan inkiraynaa, calayhi, Cali dushiisa, halaatha umuurin, halaathata umuurin, amaryaal saddex baan ku inkiraynaa. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wamaa hiya, halaathada maxay tahay? Qaaluu, qoomku waxay yidhaahdeen: awaluhaa, halaathada kan ugu horeeyo waxa weeyaan, annahu Cali xakama, Cali alrijaala ayuu ka xaakim yeelay, fii diinillaahi, Ilaahay diinkii. Wa haaniihaa, halaathada mideeda labaad, annahu Cali qaatala, Cali Caa'ishata iyo wa Mucaawiyata ayuu la dagaalamay. Walam ya'khud, Cali khanaa'ima ma qaadanin, walaa sabaayaa, qafaalyaalna ma uusan qaadanin. Wa haalithuha, halaathada mideeda saddexaad, annahu Cali maxa Cali can nafsihi, Cali nafsadiisa, laqaba amiirilmu'miniin uu ka tirtiray, maca anna almuslimiina, muslimiinta, qad baayacuu, muslimuunta, hu Cali inay la balameenna lala qabo, wa amara wa ammaruu, muslimuunta hu Cali marka ay ka amiir yeeleen. Faqaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ii sheega, in asmactukum aniga.
Haddaan idin maqashiiyo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa xaggii haddaan idinka maqashiiyo, waxadadtukum aan idin sheego min xadiisi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ma aan idinkaga sheego, laa tunkiruuna, idinku maaga aadaan inkiraynin. Afa tarjicuuna, idinka ma laabanaysiin, camaa maladii ma ka laabanaysin, antum idinka fiihi maaga fiigiisa aad ku sugan tihiin? Qaaluu, qoomku waxay yidhaahdeen: nacam, haa. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: amaa fawqakum qowlakum qowlukum, idinka hadalkiina, innahu Cali xakama Cali alrijaala, niman ayuu fii diinillaahi uga xakim yeelay aad ku qoosheen. Faallaahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaye wa tacaalaa sha'nihiisu sareey yaquulu, Alle wuxuu dhahayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurumun waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaa'uhu mithlu maa qatala min annacam yaxkum bihi dawaa cadlin minkum, buu Ilaahay dhahayaa. Yaa ayuha hoy aladiina duulkaasu aamanuu waxa rumeelay rumeeyeenow, laa taqtuluu idinka sayda ugaar ha dilina, walxaal ha dilina antum idinka xurumun muxrimuuna aad tihiin. Waman qofkii qatala mankahu saydka dila minkum idinka xaggiina xaaluu ka ahaaday manka mutacamidan, xaal asigoo kasaayana dila, fa calayhi manka dushiisa jazaa'u mithlu maa maladii misalkiisa jazihii yaa ahaade qatala uu dilay manka min annacami nicmoole xaggiina xaaluu ka ahaaday masalka, yaxkumu bihi biljazaa'i waxaa xukminayaan dawaa cadlin, laba cadaalo u saaxiiba, dawaa cadligu minkum idinka idinka mid ah. Anshadtukum idinka Allaaha Ilaahayaan idinku dheerinayaae, afa xukmu rijaali niman xukunkooda fii xaqni dimaa'ihim muslimiinta dhiigayaashooda dhooridiisa dhexdiinane haa ay xukmiyaan, iyo wa anfusihim muslimiinta anfustooda la dhooro daraaddi ay u xukmiyaan, iyo wa salaaxi daati baynihim muslimiinta yacni xaaladda beenkooda ahaatay wax u saaxiiba inay hagaajiyaan daraaddi ay u xukmiyaan miyaa xaqu xaqnimo badan, am xukmuhum rijaasha xukunkoodii xaqnimo badan fii arnabin bakayli fiigiisa ay xukmiyaan, arnabkoo thamanuhaa yacni lacagteeda rubucu dirhamin ay uu yahay waa. Faqaaluu qomkii waxay yidhaahdeen: bal xukmuhum ayaa xaqnimo badan fii xaqni dimaa'i lmuslimiina wa salaaxi daati baynihim ay xukmiyaan waa. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi saasu akhrajna min haadihi masalada xaggeeda ma ka baxnay? Qaaluu qomku waxay yidhi: allaahuma nacam, haa waan ka baxnay. Qaala Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: amaa qowlukum idinka hadalkiina inna Caliyan Cali qaatala, Cali waa dagaalamay, walam yasbi ma qafaalin aad ku qoosheen, kamaa sidii sabaa rasuulullahi uu u qafaalay sala allahu calayhi wasalam. Afa kuntum idinka ma tihiin turiiduuna kuwa doonaayo an tasbuu ummakum hooyadiin inaad qafaashaan Caa'ishata ah, wa tastaxilluuhaa ummada aad banaysataan, kamaa tustaxallu sabaaya qafaalayaasha sida loo banaysanayo kale? Fa in qultum idinka nacam haa haddaad tidhaahdeen, faqad kafartum waa aad gaalowdeen. Wa in qultum idinka haddaad dhahday innahaa Caaisho laysat Caaisho biummikum hooyadeena ma haddaad tidhaahdeenne, kafartum waad gaalooweyseen haddana eedan sidoo kale. Faallaahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaquulu, Alla wuxuu dhahayaa: annabiyu nabiga owlaa mid owlanimo badan waay bilmu'miniina ku owlanimo badan min anfusihim mu'miniinta anfustoodane ooga owlanimo badan, wa aswaaju rasuulka xaasaskiisane ummahaatum hooyooyinkooda waayuu dhahayaa. Fakhtaaruu idinka doorta lianfusikum maa u doorta shi'tum aad doonaysaan. Uma qaal Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: akhrajna min haadihi aydan, mas'aladan ayadana ma ka baxnay tii hore oo kale? Qaaluu waxay yidhaahdeen qoomkii: allaahuma nacam, haa waan ka baxnay. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wa amaa qowlukum idinka qowlkiina inna Caliyan Cali qad maxa Cali can nafsi Cali nafsadiisa laqaba imrati lmu'miniin mu'miniinta amiirnimadoodu ka tirtiray naaniistiisa nafsadiisa idinka aa dhahdeen, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam xiina waqti dalaba rasuulka min almushrikiina uu ka dalbay yowmalxudaybiyati Xudaybiyi maalinkeeda an yaktubuu mushrikuunta fi sulx Alladii sulaxaasoo caqada rasuulka uu sulax macahu mushrikiinta macooda uu guntay. Haadaa kan maama ladii waaye qaadaa calayhi maaga dushii Muxamedun rasuulullaahi uu ku xuguntamay. Qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikuunta: low kunnaa anaga gooran anaga ahaan lahaynay nu'minu kuwa rumaynaya annaka adiga rasuulullaahi inaad tahay, maa sadadnaa annaga ka adiga canilbeyti kaamaba hor istaagi laheen, walaa qaatalnaaka mana kula dagaalami laheen. Laakiin walaakin hase ahaatee uktub adiga qor Muxamed bnu Cabdillaahi qor. Fanasala rasuulku waa degay cinda dalabihi mushrikiinta dalabkooda agtiiyuu ku degay. Walxaal huwa rasuulkan yaquulu uu dhahaayo: wallaahi ilaahan ku dhaartaye innii aniga la rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisa yaanaha, wa in kadabtumuuni aadba i beenisiinee. Faalay kharajnaa min haadihi masaladaana ma ka baxnay? Faqaaluu waxay yidhaahdeen qoomka: allaahumma nacam, waan ka baxnay, saasay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala, markay fogaadeen buu yidhi Sayidina Cali asxaabtiisa gobol ka mid ah Cali xaggiisa ay ka fogaadeen oo Sayidina Cali ay hoojiyeen oo doodii asii Mucaawiya u dhaxaysay markuu ku sugnaa sayidka oo ayaga ay hoojiyeen. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi Sayidina Cali wuxuu u yidhi asaga inaan sayidina yani Cabdullahi ibni Cabbaas waad garanaysaan, kitaabka kan ka horreeyay Itmaamul Wafaa waan ku soo ogaanay jaanibka Sayidina Cali uu ka tirsanaa Cabdullahi ibni Cabbaas asaga waad garanaysaan, atbaacda Sayidina Cali uu ka mid ahaa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi Cali wuxuu u yidhi aniga iyo idan buu yidhi anaa uu tagaya raggan ayaga ah, anaana la soo hadlaaya, waa raggii Sayidina Cali ku kacsanaaba. Cali markaasa wuxuu yidhi aniga waan cabsanayaa, adiga dushaadan kuu cabsanayaaho inay ayaga ku waxyeeleeyaan ay ku dhibaateeyaanaan ka cabsoonayaa. Ibnu Cabbaasow saasuu yidhi ha uu tegin. Ibnu wuxuu yidhi mayuu yidhi, waxba ka cabsinuu yidhi, waxay may gaaraan insha Allah, waan la soo hadlayo keliya fasaxse waa fasax. Cabdullahi Cabbaas waa dhaqaajiyey, ayaguu u galay. Markay arkeen Cabdullahi ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi qoob ma aanan arkin buu yidhi darnaasho badan xagga dadaalka oo cibaadada Ilaahay lagu dadaalo subxaan. Niman aad u cibaado badan way ahaa nimanka khawaarijta ah, idmaanku waan ku soo ogaa, xataa wejigooda iyo jilbahooda way qolofeysteen, sujuuddooda dhirirkii, istaagooda dhirirkii. Waxay yidhahdeen marka qaarkooda, Cabdullaahi yow soo dhawow, soo dhawow, marxaban bika ibna Cabaas, saasay yidhaahdeen. Ee maanta waaba soo dheeraatay, maxaa ku keenay? Saasay yidhahdeen, maa jaa bik? Markaasa Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ani waan imid buu yidhi inaan idin sheekeeyey daraadiyaan u yimid, anigu waan imid inaan idin sheekeeyo daraadiyan u imid buu yidhi. Markaasa qaarkoodna waxay yidhahdeen warheedhe Ibnu Cabaas sow kii ma aho Cali markaas ayna jaanibkiisa ka tirsan ahaa, hala hadlina naga dhaaf, qaarkaasay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen Cabdullaahi yow hadal, waan ku maqlaynaa annaga, ilaa nin caalim waaye. Markaasaa Cabdullaahi wuxuu yidhi ii sheega buu yidhi, waxaad idinka ku inkiraysaan ad ku diidaysaan rasuulka Ilaahay adeerkiisa wiilkii, rasuulka gabadhiisa waa Faadimo, ninka qabay, waxaad idinka ku inkiraysaan ii sheega. Waa qofkii ugu horeeyey oo rasuulka rumeeyey, waxaad ku diidaysiin ii sheega way. Waa awal man aamana bihi min asibyaanidii waa Caliyun. Markaasa waxay yidhaahdeen Cali annaga waxaan ku inkiraynaa saddex arrin, saddex haddii lanaga qanciyo annaga waan laawanaynaa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi saddexda maxay tahay ii sheega uu yidhi. Markaasa waxay yidhi midda ugu horayso Cali niman ayaa diinta Ilaahay uu uga xaakim yeelay. Labada qofoodoo Sayidina Cali uu ka xaakim yeelay xilligaas yaa xasuusta? Ma fahmi kartaa? Ya markii taxkiimka la suubinayo kitaabka timaamkan kusoo qaadanay maxaa dhahay?
Sayidina Cali qof buu markaas isaga ka xaakam yeeshay, Mucaawiya isagana qof buu ka xaakam yeeshay. Marka waxaad ii sheegtaa Sayidina Cali xilligaas qofku xukunka u dhiibtay meesha. Waa garta ayaadina ma xasuustaa? Sayidina Cali wuxuu u dhiibay taxkiimka Abi Muusa Alashcari. Ilan jaanibka Cali oo ka tirtiraasan Abi Muusa ilan waa la kala baxay xilligaas fitno weynaa dhacday. Xilligaas fitno weyn oo haa'ila ah muslimiinta dhexdooda ka dhex dhacday oo niman yahuudna ay ka talinaya arrinta ayada uu u horay Cabdullahi ibnu Saba isku dir ah. Marka Sayidina Cali asaga wuxuu yacni uu doortay khadiyadaasi inuu yacni tawaliyo Abi Muusa Alashcari. Mucaawiya asagana wuxuu doortay Camr bn Alcaas. Soosmaan hadda xasuus aad leedihiin waa ya labadaas ayaa markaasna wax xukumaaya. Ugu dambeyntina waa iswaafaqi waayeen, waa tii ay kala tageen, waa ay kala tageen waa. Marka Cali taasaan ku haysan ayay yidhaahdeen. Midda labaad waxa ayay yidhaahdeen Cali Caaisha iyo Mucaawiya uu la dagaalamay iyo Zubayr iyo dhah waad isla jirin, waad garanaysaa. Ilaan Caaisha iyo Mucaawiye iyo Dalx iyo Zubayr isku hadaf ahaayeen oo ah wax ugu horeeya oo la dalba inuu yahay khatartu Cusmaan, waa tii ahayd, waa hadafkaasaa ka dhexeeyey, waana ka adkaaday. Waa maalinka yowmuljamlo kuu tilmaamaya, waana ka adkaaday. Waa tii markaas Zubayr markiiba xadiis loo sheegay oo goobta uu ka dhex baxay asagoon Ilaahay uu tooba keenayo, dhaafid weydiisanayo. Ugu dambeyntiina asigoo iska naqdayo dagaalka oo dhan ka dhex baxayo, waadi la yidhaahdo waadu Sibac la yidhaahdo, yaa nin khawaarijda ka mid ah inuu daba raacayo meesha uu ku dilay. Waan soo ogaa had meesha ku duwan yahay asaga, qabrigiisa lama yaqaano ba. Zubayr ibnu Cawaam lama gaana, meelahaas uu ku duugan yahay. Dalxat bnu Cubaydillaahi asagana gamuun oo meel uu ka yimaado aan la aqoonin waa tii uu ku dhacay asiga, waad garanaysaan, xabad wiiftaa ku dhacday waa tii ahayd. Waa Caaishane ugu dambeyntii iyo raggii ayada difaacayeen oo ehlubasre ahaayeen, yacni waa tii laga adkaaday ay ahayd. Waa oo Caaisha markaas la wadaayiyo magaalada la geynaya lagu soo dhaweynaya lan ummahaatulmu'miniin waaye. Ugu dambeyntiina markay nasatay arrinta ay kadibna 40 naagood waa tii lasoo raacsiiyo magaalada Madiina loo soo celiyey, waa tii ahayd. Waa khadiidii meelaan kaaga tilmaamaya. Maskaxda inay shaqaysaa la doonaya, cilmiga maskaxda lagu furo. Masaa'il walba meeshay kaaga aadanta inaad kusoo qabataa la doonayaa, waa ama qadiyo walba ama qiso walba inaad ka warqabtida la doonaya. Marka waana ka adkaaday, mana khafaalin buu yidhi. Khafaal maal ma uusan qaadanin, mana khafaalin. Mid saddexaad maxaa waay? Cali nafsadiisa wuxuu ka tiray naaneystii amiirulmu'miniin ahayd, waa tiray. Saddexdaasaan ku haysanaa iyadoo inay jirto muslimiinta inay asaga la balmeen ayna ka amiir yeeleen macnaha. Ibn Cabaas markaas wuxuu yidhi, ii sheega uu yidhi, haddaan idin maqashiiyo Ilaahay kitaabkiisa wax idinka aadan inkiri karaynin, aan idin sheekeeyo xadiiska nabiga calayhi salaam, xadiis wax idinka aadan idinkiri karaynin, idinka ma tihiin kuwa soo naqanaya balantaas miiqadaysin buu yidhi. Haa bay yidhaahdeen, haddaad naga qanciso saddexdaan qadiya, haddaad naga qanciso waan soo naqanaynaa annaga, saasay yidhahdeen. Ibn Cabaas markaasa wuxuu yidhi, idinka hadalkiina aad dhahdeen Cali niman ayuu Ilaahay diinkiisa oo xaakim yeelay. Ilaahay wuxuu dhahaa subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurumun waman qatalahu minkum mutacammidan fajazaau mithlu maa qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum buu Ilaahay dhahaya. Macnaha muhiimadda aayad laga damacsan yahay qaybta dambe weeyaane. Haa, macnaha waxaad u tiraahdaa duulku wax rumeeyey rumeeyeen, idinkoo xaj ama cumro xarman ugaar ha dilina, oo weliba barriga ah, baxarka maya. Ninkii dila asigoo uu qasdayay weliba Waxaa marka asaga dushiisa waxa uu dilay masalkii waad garanaysaan, tafsiirkan kusoo ogaanay. Haddii goranya la dilo, neefgeela laga rabaa. Loogasi iyo dameer farow hadduu dilane, lo' baa laga rabaa. Yacni deere iyo wax lama hadduu dilane, eri baa laga rabaa. Wahaakada. Hay, waxaana xukminayaan buu yidhi laba qof oo cadaalo u saaxiib idinka idin ka mid ah. Ya yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, intaas ayaa laga damacsan yahay. Markaasaa Cabdibn Caas wuxuu yidhi: Ilaahay idinku dhaarinayaahe, niman in la xukmiyo muslimiinta, yacni niman inay xukmiyaan dheh muslimiinta dhiiggooda in la dhooro, ya iyo muslimiinta anfustooda in la dhooro, haye muslimiinta xaaladda dhexdooda ahaatay oo la dhooray inay xukmiyaan miya xaqnimo badan, ama xukunkooda oo bakayle iyo yaa wax la macnaa ay xukmiyaan ayaa xaqnimo badan? Ninkan weydiinaya macnaa khadiidaad aayadda tilmaamaysa tanaba ka weynaasho badanba, tan dhiig baa lagu dhowraya waa ya. Markaasaa waxay yidhaahdeen muslimiinta dhiiggooda iyo anfustooda in la dhowro, taa la xukmiyo ayaa xaqnimo badan. Ay masalada maka baxnay, maka qanacdeen? Ya oo Cali niman buu Ilaahay diintiisa uu xakamiyay aad dhehayseen, maka baxan masaladaas, maka qanacdeen? Waan ka qanacnay bay yidhaahdeen. Ibn Cabaas wuxuu yidhi haddana idinka hadalkiina aad dhahdeen Cali wuxuu la dagaalamay, yacni waa dagaalamay, ma uusan qafaalin, maalna ma uusan aad tidhaahdeen si rasuulku u qafaali jira oo kale. Idinka ma waxaad tihiin kuwa doonayo hooyadooda inay qafaalaan? Soo Caisha hooyadiina ma ah ya hooyadooda inay banaystaan kuwa doonaya miyaa tihiin idinka, sida naagaha lasoo qafaalay oo gaalada ah loo banaysto milkul yimiin loogu isticmaalaa? Haddaad idinka ha aad tidhaahdiin inaan Caaisha qafaalnan doonayna, inaan banaysanan rabnaa, haddaad dhahdiinna waad gaaloobeysaan mooye. Haddaad dhahdiinna Caaishana hooyo noomaba ahaba, haddana mar labaad waad gaaloobeyseen mooye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu dhahayaa: annabiyu awlaa bilmu'miniina wa aswaajuhu ummahaatuhum buu dhahayaa. Hay, idinka marka anfustiina uu doorta waxaad doonaysaan. Markaasaa way aamuseen. Marka hay masalada maka qanacdeen, maka bixi karnaa? Haa bay yidhahdeen. Haddana mar kale haddana wuxuu yidhi idinka hadalkiina Cali yacni nafsadiisa wuxuu ka tiray naaneesta amiiruulmu'miniin, wuu tirayaa tidhaahdeen. Naaneestii ahayd amiiruulmu'miniin Cali nafsadiisa waa ka tiray, deesa u tiri karaa asigoo amiiruulmu'miniinna, mu'miniinta ay la balameen, ay ka amiir yeeleen ay jirto, saasaa dhahdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii Xudaybiya gaalada markay ka dalbeen inuu qoro sulaxa oo rasuulka gaalada macooda uu guntay, markuu yidhi haadaa maa qaadaa calayhi Muxamadun rasuulullah, markuu yidhi gaalada waxay yidhaahdeen: war heedhe, anaga haddaad rasuul Ilaahay inaad tahay. Waa ninkii Suhayl ah waay mugta, Suhayl ibn Camar kii markaas u dhexeeyey waay, wax kala qoray gaalada ay soo direen waay xilligii dambe, laakiin waa soo islaamay. Ya waana ka taariikhin doonaa weliba, ya inuu imaan doontaa Suhayl ibn Camar. Marka haddaan anaga ogaan lahay inaad rasuul Ilaahay tahay, xaramka maba gelaysid, maba ku dhihi lahayn ba anaga. Yani inaad rasuul tahay anaga mogeyn. Gabadha waxaad qortaa Moxamed ibn Cabdillaahi tir, yacni qor rasuulullaahi booskeeda. Waa tii nabiga uu lahaa: Caliyow, rasuulullaahi tir, ku qor Moxamed ibn Cabdillah. Sidna Cali waa tii xilli Xudaybi uu khilaafayo, rasuulullaahi ma tirayo. Waryaa soo fir adiga, rasuulullaahi aniga ma tirayo yiri, aniga rasuulka Ilaahi waa tahay xaqan, gaaladan daraaddoodna u tiri maayo yiri. Adabkii iyo amarka, yacni adabkii uu horumariyay Sayidina Cali meesha la dhihi jiray wa yaa la dhihi jiray wa aniga ma tirayo yiri aniga rasuulullah. Rasuulku uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, rasuul Ilaahi waa tahay xaqan, gaaladan haddii mid ay ku dheheen daraaddeed u tiri maayo yiri aniga. Ugu dambeyntii waa tii rasuulka gacanta loo saarayay meesha oo asiga uu tirtiraayay ahayd oo Moxamed ibnu Cabdillahi lagu bedelaa. Taan waxaan kusoo qaada nuuriqiinkan kusoo qaadana cadarka dib waa loo raaca. Marka mana kula dagaalam lahayn ba yidha, beedkan kaamareebi lahayn ya ee adiga qor Moxamed ibnu Cabdillah. Rasuulku marka waa dalabkooda uu ku digay asigoo dhahayo Wallaahi innii la rasuulullaahi wa in kadabtumuuni, aniga rasuulka Ilaahay ayaan ahay, haddaad doontaan idinka ibeeniya, saasuu dhahay nabiga calayhi salaam. Way aamuseen haddana. Masalada ma ka qanacden, ma ka bixi karnaa? Habay yidhaahdeen. Saddexdii masala marka Sayidina Cabdullaahi ibnu Cabaas waa uu ka qanciyey. Wa kaana min hamarati hada alliqaa'i hajow meesh waqtigaan ugu fogaan.